Shalay toole waxaa inoogu bilaabmay oo inagu da'ay roob. Roobkaa shalay inagu da'ay waa nimco Ilaahayna siiyey, laakiin waxaa jirta dadkii soo barakacay ee dhibtu inoo keentay inay degeen dhulkii beeraha ahaa ee biyo fadhiisinka ahaa dhulkaas, taasna ay sababtay in ay xoolahoogii iyagiiba ay dhibaato ka soo gaadho roobkii da'ay, taasina ay xoolo aad u fara badani ay ku dhintaan. Jiidda uu roobkaasi ka da'ay oo ah Kalabaydh, Jufada, Laaca, Satiile, Ilmadado, Cadaadhaadheerey ilaa iyo jiidda u dhaxaysa Dila iyo Gebile iyo Kalabaydhka ayuu roob aad u fara badan ku da'ay oo waxyeello badan soo daysay dadkaasi. Waxa ugu daran dadkii maalmihii hore soo guuray way ka nabad galeen oo xoolahoogii xoolo cunay bay ahaayeen, way iska xajiyeen roobkii. Laakiin waxaa iska xajin waayey dadkii shalay iyo daraad iyo maalmihii dhoweyd soo degay cusbaa ayay xoolahoogi ka dhinteen. Aad halkaas sida barasaabku sheegay waxaa ku dhintay xoolo ilaa 1000 qof, 1000 neef iyo saa'id gaadhaya. 1000-kaa neef iminka waxaa ku hawlan oo aasaysa cagaftii dowladda hoose ee sheewasha ahayd oo ku jirta si aanay kaloore iyo daacun iyo cudurrogoda dhacin. Waxaa kaloo iyagana aad ugu mahadnaqayaa dadka deegaanka tuulooyinkaasi deggan oo ilaa xalay ilaa maanta, hadday gaadiid cagafyaa leeyihiin, haddii ay xooggooda ay leeyihiin, ugu adeegay dadkii walaalahooda ahaa ee dhibaatadu soo kicisay ee roobkana ku dhuftay, kagana soo daadguraynayey dadkii iyo carruurtii iyo xoolihiiba, ilaa maantana laga daadguraynayo. Hawshaasina waxa weeyaan Ilaahay mar hadduu raxmadda inoo shubay waynu ka doogsan doonnaayo, inta keliya soo hadha ayaa wax noqon doonta. Markaa aad baan ugu mahadnaqayaa dadkaasoon leeyahay halkaa ka sii wada hawshaad haysaan. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka caafimaadka ee naga soo raacay iyaguna degmada Gabiley, isbitaalka guud ee Gabiley, oo iyaguna ilaa iminka daweynaya dadkii oo ku hawla sidii ay dadkaasi u daweyn lahaayeen. Waxaan leenahay raxmaddii baa iminka hayse, roobkii baa inagu da'aya. Ilaahay nimcadiisa nusqaanteedana naga hayo, nimcadana Ilaahay noogu shuban.